Wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal xubno ka watirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab shalay ku dhex maray magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo geystay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashay dhaawac. Xubnaha ka watirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku qabteen dagaaladii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare xoogan ciidamada dowladda ugu geysteen. Laba horjoogo oo ka kala tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kala hogaaminayeen ayaa la sheegay in ay si weyn ay ciidamo kala taabacsan ay ugu dagaalameen magaalada Masaajid Cali Guduuda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka hadlayay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolada dalka ayaa soo hadal qaaday in xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay shalay ay ku wada dagaalameen Masaajid Cali Guduud, halkaasoo khasaaro xoogan iskugu geysteen. Wuxa uu sheegay taas inay la micno tahay in kooxdu dhexdeeda ay khilaaf baan uu ka taagan yahay, islamarkaana ay haatan wajahayaan jab xoogan iyo khasaaro culus oo kaga imaanaya ciidamada xoog dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya. Afhayeenka sidoo kale wuxuu sheegay in la joogo waqtigii dhammaadka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoog dalka iyo kuwa deegaanka ay si weyn ay u wadaan dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab.
In haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi, ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kobako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa si guud ugu socda dalka, iyadoona Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay meelaha sida weyn dagaalada ay ugu dhacayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.